Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar. Sheegadee ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay geeyeen ciidamo Puntland lagu dhibaateeyo oo lagu burburiyo, isla markaana dhaqaalo fara badan ay ku bixiyeen. Marka aan warkaasu sheegaynay, dad fara badan oo idaacadda jaamicadda lugaysa SMC ku xidhnaa ayaa nagu beeninayay, waxayna nagu tilmaamayeen inaan nahay beenlawayaal Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay, walciyaadu billaah. Balse laakiin muddo kadib waxaanu joognaa maantay in baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed kamaradaha oo ay shidan yihiin xildhibaanada qaar ka mid ah warbaahinta ay soo istaagaan iyadoo lagu jiro bil Ramadaan, isla markaana ay caddaynayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya nafsadiisii ciidamo uu ka abaabulay gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland si loogu dhibaateeyo shacabweynaha Puntland iyo weliba ma arkayse macnihii dadka deggan Puntland ee martida u ah, loona qallibo maamulka meeshaasi ka dhisan oo ay dadku harsanayaan. Haddaba sheegadee haddaan ku noqonno, annagoo sii dayn doonna muuqaalka xildhibaankaasi idaacadda taagan yirina bil Ramadaan iyadoo lagu jiro ma jirto sabab aan uga been sheegi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Xukuumadda Soomaaliya in dhibaatadaas ay abuureen, islamarkaana uu isweydiinayo sida daacad Xukuumadda Soomaaliya ay uga noqon karto la dagaalanka Al-Shabaab haddii mar Al-Shabaabkii iyo Daacishkii lala dagaalamayeyba iyagu ay u abuureen ma arkayse macnihii ciidan caawiya oo xukuumadda Puntland la dagaalama, oo aad moodid in iyagu ay gacansaar la leeyihiin dadka lala dagaalamaya ee Shabaabkaa. Sidee baa loo aamini karaa ayuu isweydiiyey dagaalka xukuumadda iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku baaqayaan daacadnimadiisii. Bal haddaba annagoona wakhti idinka dhuminin aan daawanno oo aan dhaguugno, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse xildhibaankaasi haddii warka aad daawataanna ama aad dhegaysataan sheegadee ayaan idiin dabamarin doonnaa warka xildhibaankan uu sheegayo. Horaan ma idinkugu sheegnay mise idinkuguma sheegin? Sheegadee.
Waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo abaabulayay maleeshiyaad beeleed lagu ururinayo waxa weeye qaybo ka mida Puntland, Booso iyo magaalada Garoowe. Mas-uuliyiintaasi waxay saaxiib la yihiin madaxweynaha waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay saaxiib la yihiin. Halkii dagaalka taageero waxa weye laga sugaayey, mas-uuliyiinta madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ku abaalmariyey maleeshiyaad beeleedka ay ururiyeen inuu u mariyo biometriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa soomanahay, sabab igu kallifaysa inaan been sheego ma jiraan, laakiin waa xaqiiqada waxa weeye dhabta kharaar ee tahay waxa waye in la tilmaamo dadka Soomaaliyeedna inay maqlaan halka haybadda dowladnimo iyo soomaalinimadu waxa weeye ay marayso. Dagaalka la rabo waxa waaye in la galo argixiso la rabo in laga guulaystaa wuxuu u baahan yahay midnimo Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay. Shidada waxa waaye u weyn oo maanta jirta xanuunka ah oo naloo soo dhiiban waxa waaye oo niyad jabka ah waa in dagaalkaas waxa weeye laga shaqaynayo sidii loo xagaldaacin lahaa. Halkii mas-uuliyiinta madaxweynaha ay mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay oo gacanta uu qaban lahaana maanta ay magaalada kaga faanayaan in waxa weeye maleeshiyaadkii waxa weye ururinayeen waxa weye ay guul u noqotay in biometrika ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo mariyo, in mushaaharaadka u horreeyay ay u dhaceen, waana mushaaharaad ay ka qatan yihiin ciidamada macawisleyda ah oo maanta waxa waye u dhimanaysa halkaan inaan nabad ku fadhino. Fadhigooda dagaal argixisooyada aan ku jirin bay rabaan inay ku qaataan waxa weye mushahar waxa weye ay ku qaataan. Mudana guddoomiye, waxaan ku gebagabaynayaa imaamku markuu waxa waaye salaada waxa waaye la gelayo wuxuu yidhahdaa istawuu lilaahi wataqaarabuu wactadiluu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa sidii dagaalka waxa waaye argixisada guul looga gaaro dadka Soomaaliyeed inuu yidhahdo istawuu lilaahi wataqaarabuu wactadiluu, oo waxa waye dadka Soomaaliyeed uu mideeyo dadka Soomaaliyeed waxa waaye waxaa naxliga dhex dhigaya iyo shidada uu waxa weye meesha uu ka saaro, faquuqa iyo cunuqabataynta siyaasadda ku dhisan oo dadka Soomaaliyeed mashaariicda waxbarashada.
Korontada iyo biyaha, beeraha iyo waxa waaye caafimaadkaba lagaga xayirayo, inuu siyaasadaha guraacan oo Soomaali sii kala fogeynaya inuu meesha ka saaro. Fariinta naloo soo dhiibo aan ku gabagabaynayo waxay tahay: dagaal argixiso waxaa lagaga guulaysan karaa oo keliya in waxa waaye aan u wada midowno oo aan dagaalkaa la siyaasadayn, siyaasadna uu ka caaganaado, sababta waa mas-uuliyad madareed. Waana mahadsantihiin.
Deegaanka la yidhahdo Puntland waa degaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku irahda dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas in uu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha. Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aad iyo aad ugu dhega nuglaada oo dhagaysta. Meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta ha la dhegaysto, odayaasha dhaqanka ha la dhegaysto. Ka bacdi dowladnimadu siday maamulka iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan ha la yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminaayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaankaa ka soo jeeda, ee deegaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaya ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhega nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegaystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahmaa oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha. Horaa looga soo abaabulay oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybaddu ka dhumin oo dad aan muxuu ah waxba garanin isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay talada haya maanta ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka siyaasiyiintaan leehay waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya, weligiinba waad ka soo tali jirteen.